Ilhaan marka waa gabadheennii oo maanta inala joogta magaalo madaxda qaranka Soomaaliyeed, oo aan hubo waa markii labaad baan u malaynayaa Ilhaanay, markii saddexaad, waa markii saddexaad. Mar walbana hilow cusub iyo rabitaan cusub iyo ma arkaysaa hamuun cusub baad u qabtaa dadkaaga iyo dalkaaga aad ka soo jeeday. Waanu kugu soo dhoweynaynaa maanta magaalada Muqdisho oo nabada. Waxaan dhowaan safar ku tegay ugu yaraan shan dal oo ay Soomaalidu ku nooshahay labadii bilood oo u dambeysay. Niger, meel la yidhaahdo Niger ayaan tegey oo ay Soomaalidu joogto, qaxoontina ku tahay, qaarna ay ku xidhan yihiin, qaarna ay ka shaqaynayaan. Waxaan tegey Angola oo Pacifiga ah, halkan Indian Oceankii baynu joognaaye. Soomaali baa ka shaqaysanaysa kana muuqata. Beryaha qaarna waynu u gurman jirnay dalkaas, sida taariikhda aad ku haysaan. Meel walba oo ay Soomaalidu joogto dadaal bay ka muujiyaan, wayna ka muuqdaan hadba intii fursadda dalkaa ka jirtaa ay u saamaxayso. Waxaan dalalkaa ku soo arkay markaa dadka Soomaaliyeed duruufaha ay ku jiraan. Qolo walbood u tagtaa iyo degaan walbood tagtaa waxay ku odhanayaan: "Dalkii bal nooga waran." Horta maanta inta dibadda joogta iyo adigoo noo yimiba waxaanu idinla wadaagaynaa in dalkii uu maanta ugu roon yahay, ugu yidhi diilo wacan yahay, ugu mataqaanaaye fursad wacan yahay, nabad iyo naruurana aanu ku noolnahay, cadowgana iska dhicinayno. Marka goor wanaagsan baad nagu soo beegtay. Ilhaan waa halgamaa oo dee warkeeda iyada mashriq iyo maqribba waa laga ogyahay. Dadka Soomaaliyeed ee meelaha ku dhaqan iyo inta dalka joogtaaba guulahaaga say u soo dhaweeyeen waad ogeyd. Ilhaanay, sharaf bay noo tahay maanta inaad noo timaado. Waxaanu kaloo ogeyn mar walba oo arrimaha Soomaalida iyo danahooda ay timaado dadka ku dhaqan Maraykanka inaad u hiiliso, khaasatan madaxweynahayagu markii uu yimi sidii weyneyd ee aad u soo dhoweysay ee aad u sharaftay waxay muujinaysay wanaagga aad noo hayso qof ahaan iyo dowladdiinnuba. Intaa marka aan kaga baxo soo dhoweynta, waxaan u malaynayaa gabadh walba Soomaaliyeed oo waxaan rabaa inaan isku xidho guulaha adigu aad halkaa ka gaadhay iyo guulaha hablaha dalka jooga ay halkan ka hayaan. Marka aanu hadda dagaal baanu ku jirnaa, waad og tahay, niman khawaarija baanu iska dhicinaynaa. Haddii ragga aagga hore joogay xabadda ridayuun baa la arkaaye, gabdhuhu door weyn bay ka qaataan, door weyn bay ka qaataan, way ku sharfan yihiin. Run ahaantii ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane, iskuulaadkana iyagaa ka muuqda, jaamacadahana iyagaa ka muuqda. Aad baanu u soo dhaweynaynaa gabadha iyadii oo dadka ka dhex muuqata inay magaalo madaxdii noogu timaado. Marka waxaad jeclaan lahayd inaad intaad halkan gaadhi ka kaxaysato aad ilaa Baraawe tagto oo ilaa Kismaayo tagto ood soo noqoto ilaa iyo Banderbeyla ilaa iyo Saylac gaadhi ku tagto. Ayaamahaasina waa soo dhow yihiin, insha Allahu tacaala. Gabay baa jira uu Hadraawi mariyo, uu leeyahay: "Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo, barya laysku hawlaa." Beeraha markaa mar dhoweed bay waxayna tiri Axmed, madaxweyne Axmed bay la hadlayso, waxay tiri: "Kismaayona bal aan tago, hadhowna Baraawe ha laysoo marsiiyo." Ayaantaasina ma foga. Si ay taas u suurto gasho ee dadka Soomaaliyeed ee adduun weynaha ku dhaqani ay dalkooda ugu soo noqdaan oo ay ku dalxiisaan oo ay ku naaloodaan, dhallinyaro Soomaaliyeed oo wiilkii halkan taagnaa iyo gabdhihii halkan taagnaa ee labisnaa ee uniformka askarta xidhnaa oo kala abaa naftooda u huraya si nabad waarta iyo naruuro loo helo. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay kalka dambaad noo timaadana inaad sidan si ka sii wacan annagoo ah aada noo timaaddo. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo run ahaantii maanta oo dhan annagoo shirar ku jirnay fursaddan siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed halkan mataqaanaa isugu keenay si aynu u sharafno oo u weynayno gabadhayna Ilhaan oo inoogu timi magaalo madaxda. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, magaalo madaxda ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow.